Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University oo ay ku tilmaameen inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan. Waxayna shacabka ku dhaqan degmada Fiiq oo muujinaya taageerada ballaadhan ee ay u hayaan dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University isugu soo baxeen fagaaraha shirarka ee barxadda weyn ee magaalada Fiiq, iyaga oo watay boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhagyo ay ku taageerayaan dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar. Isu soo baxan oo ahaa mid ayna u kala hadhin bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida odayaasha, culimaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxaa lagu qabtay madasha shirarka ee magaalada Fiiqe. Ugu horreynna furitaankii munaasabadan oo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacadda Qabridahar University u yeelan doonto shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan.
Waxaa weeye in maanta aan dhagaxdhigaasu ku muujinno bannaanbax faraxa aan ku faraxsannahay maanta jaamacadda deegaankeeni laga dhisayo. Waxay caddaynaysaa yacni rajada aan ka leenahay jaamacadda inay soo saari doonto dad dhallinyaro ah oo fara badan, kuwaasoo isugu jira saynisyahano, isugu jira artitayaal, yacni nooc walba oo cilmi lagu baran doono, insha Allahu tacaala. Jaamacaddaasi waxay noqonaysaa jaamacaddii labaad ee inoo soo saarta maanta ubaxan yaryarka ee hortayda ka muuqda ee ardayda ee quruxda badan, halkii ay cilmiyada kala duwan ay ku baran lahaayeen inay noqoto.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo la hadliyey shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe, ayaa sheegay inay hawshani ka mid tahay dadaalkii uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu sannadihii lasoo dhaafay u galay sidii uu shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahaa adeeg horumarineed oo dhammaystiran.
Dhagaxdhigii jaamacadda Qabridahar ee la dhagax dhigay ayaan taageeraynaa. Xisbigeenna dadaalkuu geystay maanta jaamacaddii labaad uu deegaankeenna ku helay ayaan taageeraynaa. Iftiimka xisbigii noo soo bixiyey iyo dadaalkuna gaarsiiyey waan la socnaa dhammaanteen. Jaamacaddan hadda la dhagax dhigayba waa dadaalku geystay.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka muuqatay dareen farxadeed oo buux dhaafiyey garaadkooda ayaa sheegay inay arrintani tahay guul lama ilaawaan ah oo u soo heetay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna uga mahad celiyeen hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadhiyo habeenba u taagan sidii ay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahayd adeeg horumarineed oo dhammaystiran.
Jaamacadda Qabridahar laga dhagax dhigay 100% baan yaan ku mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay jaamacaddaas.
Dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University ayaa ah mid dareen farxadeed ku abuuray shacabka ku dhaqan gobolka Nogobo iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna noqonaysaa jaamacaddii labaad ee laga hirgeliyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.